Huraa saaraya soo qubayso. Markaas Daahir, Daahir, tuwaalkii aan wataa, tuwaalka reer waqooyiga ayaa bogtaya iyo faqashiniga iyo dhulbahantaha. Tuwaalkii aan wataa, tuwaalka, erga tuwaalka laga wada ii sheega walaale. Boqor Daahir markaasuu leeyahay, tuwaalkii aan wataa, tuwaalkii. Aniga intaan fuuray oo qoslay, tuwaalka balaayo. War Daahir Calasow, war Daahir Calasow, ma Sheekh Xasan Daahir Aweysa, ma Sheekh Rashaada, ma Sheekh baalka la yidhaahdo, baalka la Sheekh Umula, ma Sheekh Mustafa? Maxay tahay Daahir Calasow ducadiisa keligiisa kacaysa oo dad kale kale ducadooda aan kacayn? Markuu cabaar joogo wuxuu leeyahay, ule markuu cabaar joogo, wiil gada soo qabta, wiil gado, marxuumka wiil gada soo qabta. Daaroodka leefleefkiisaa ku dhacay oo kuleeyahay. Daaroodka leefleefkiisa maa ka maarmaa? Hadda cunuga Ingiriiska joogo keliyaha loo gelinayo, soo Daarood lacagta ma bixin keliyaha loogu gelinayo uu leeyahay, saasuu leeyahay. Markaasuu heestii cuntada ku tuuranaya, heestii Maryam Mursal, heestii Maryam, baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moog tahay. Markaasuu shaah soo qabana. Maxkamaddu waa noo furan tahay, maxkamaddu waa noo furan tahay, hala soo qabto ragga culus, wiil gada hala soo dallaco. Bal Gurceelka marxuumka ah maxaa haysta aniga? Bal Gurceelkan cayrkii ka dhasha ay dayriyeen oo wuxuu kuleeyahay kor hala soo saaro. Aniga maxaa la joogaa? Marxuum qeylqeyliyo oo waalanay bii haystaa masuuluud habar. Fiiri, marxuum waalanay ii haystaa, wuxuu kuleeyahay soo qabta wiil gado. Aku Daaroodkii leefleefkiisa kii xubkahay geemkii maaragteen Cabdixakiim, haa, dhulkaa laga taagay maalintuu ka codeynaya mataqaanaa Naasir Warsame iyo ninkii cadaanka ahay oo farayga. Haa, ninkii wuxuu raacay oo Fitaaxu raacay. Haa, waa ka aarsanay. Bal Gurceelkan marxuumka ah haddii laga aarsaday, haddaan laga aarsan, maxaa haya aniga? Maxaa Habargidir u qabtaa? Cayr maxaa u qabtaa? Hawiye maxaa u qabtaa? Nin waalanay iyo haystaa be, wallaahi bilaa tallah. Saasuu Daahir markii lagu cabaar soo fariisto, wiil gado soo dalaca, wiil gado, saasuu koobka shaah u haystaa. Waa bigees. Daahir Calasow shaahiisa cadays maaha, waa bigees. I don't know wuxuu caanaha ku nacay. Saasuu ku leeyahay. Toddoba jeeraa shaaha la kabanaya, toddoba jeer kabada: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa furan yahay. Shimbirtii intay taagan tahay, shimbirtii intay taagan tahay, qofkan maanta faatixada u maro horow ka galaa magaalada. Shimbirtii inta saaran, shimbirtii inta saaran le, shimbirtii faatixadeeda ma la soo celinayo maanta, ma la soo celinayo. Shiiqa hala taageero. Shimbirtii inta saaran. Laa ilaaha. Daahira fiiri, taleefonkana saan uu leeyahay inuu iPhone wato dadka uu tusaa. Daahir wuxuu tusaa dadka inuu taleefon iPhone wato, saasuu ku leeyahay. Waxaa weeye arrin aan la yaabaan arkay. Dekada Hobyo waa la furay ee maanta afar gaari aa laga soo dejiyey kuwa carrada iyo shamiitada qasaa. Taleefonka wuxuuna tusaa inuu qaaliya, taleefonka inuu qaaliya uuna tusaa Daahir intuu saas leeyahay runta. Dekada Hobyo mar dhow waxay noqonaysaa Yurub oo dhan waa laga soo shaqo tegayaa, Maraykanka waa laga soo shaqo tegayaa. Waa meel Sareebaan iyo Sacadka ay degan yihiin. Aqliguu Daahir ka batay. Cayr ma degana, Habar Gidir kale ma degana, Abgaal ma degana, waa Sareebaan iyo Sacad waxa degan Hobyo. Haa, taleefonka waa saas inuu iPhone tusay. Hadda fiir, Gurceel waxay isleeyihin taleefonka kasoo gala TikToka, waxay isleeyihin Gurceel waa Samsung. Taleefanada wato dhan afar xabo guriga taal oo saas, afar xabaa ii taal oo saas. Ilaah waa ku dhaarta, waa kuwa fiiri, afar xabo aa guriga ii taala. Anoo weliga TikToka saas lama aragteen. Daar Cali saasuu ku leeyahay, saasuu kuu tusaa. Show off waay Daar Cali Sow, qofka show offsan weligay ma arag, saasuu ku leeyahay. Ha, saasuu ku leeyahay. Gurceelo taleefonka watay waa oldii ilaah. Fiiri, maa cadday waa xariifad. Taleefonka watay Gurceel waa oldii ilaah, waa 16 iyo 17 aa gurigii yaala. Hadda kan waa 16. Fiiri maxaa ka dambeeya, hal lambar, hal lambaraa ka dambeeya. Fiiri waa ka horeeya, waa 16, 17 saas. Wallaahi uu bilaahi tallahi, Daar Cali waa ciyaalka xaafadda. Taleefanada naagaha dhan ma baxayaan, qurkiisa hoosay fadhiisanayaan, saas waaye. Gurceelow Nokia wadataa lee. Qof cayra oo taleefon fiican wata TikTok anaa ka jooga. Ilaahow indhaha gebigiisi waxa cayra oo TikToka jooga, anaa taleefon fiican wata.
Bahal xarig ku xiran, taleefonka cayrka ay wataan xariga ku xiran, saas xarig ku xiraya. Kii xoggaa Gurceelka marxuumka ahay, kii xoggaa ab Gurceel waa necebnahay. Cayrka dhan way banaan baxayn. Sacadkoo leef leefa Daahir Cali sigu gabaha u qaadaa, xariga ugu xiran taleefonka, saas xarig saas ugu xiran. Haa, kii xunkaa Gurceelka ma aragteen? Wuu waashay horta. Cayr wuu ceebeeyey, waa in cidda laga saaraa. Ha, cayrka waxaa u malaysaa cayrka yaa iga saari kara? Ninkan guursa dhacsaday oo ree ayaa laga ka saari kara cayr? Saasaa lagu leeyahay marka. Ha, ma ujeedaa taleefonka saas? Ilaah baa ku dhaartay, geli jir ay uga soo galaan taleefon saas. Markaasaa lagu leeyahay, haye, sacadku u naageeyaa. Ma aragtan horta reerkiisa ma aaminsana, sacadkuu jecel yahay. Cunugu mawaalan yahay horta, waxaan wax ceshta mala miya? Wuxuu mawaalan yahay aawa dadkii la dhashay? Horta yaa laga qabta kan taleefona xarig ku xiran waay, saas xirka ugu xiran yihin. Bal qof cayr ah oo Idris Beebe keliya ka jira wax aan taleefon xarig ugu xirnayn, xariga ugu xiran saas. Taleefanada anaga wadana waa kuwa wakaa taleefanada wadana fiirs. Ilaah baa nagu dhaasha, fiirs, qof walba waa ogyahay taleefanada wadana waa kuwaas. Aniga intaa noola sacdiya iga reebi kar waa ilma adeeradeeda. Taleefonka Gurceel wakaas, nin baahan maaha. Taleefonkaas waa 1500, 1600. Online haddaa ka dalbanayso waa 1300 iyo taxi marka laga qaado waxayna imaanaa $1350 waay. Markaad store-ka kasoo qaadanaysana waa 1600, 1700. Ha, wakaa fiiri, taleefano Nokia kusoo gasheen cayro TikToka. Ninka la yidhaha Idris Bebe, hadda kahor Idris Bebe to cayrka nafta u keena, waxay yidhahdeen Idris Bebe waa caddaatee, diyaara maa marsatay. Heer wuxuu gaaray kaamirooyinka uu damiyo oo dadkii tuso oo asagoo sidiisaa uu soo fadhiisto. Se intaan cayrka aqli kale male, waa caddaatay, waa madoobaatay, waa caatowday, waa guuratay, wax kale. Idris Bebe nalkuu damiyey, nalal waaweynaa ku shidan. Idris Bebe carab uu ogyahay umalaysay markuu live-ka soo galo, laakiin Soomaalida markay TikTok soo galayso qof walba naluu shitaa. Waxaa la yidhi Idris Bebe gacanoo marsada, wuu iscadeeyey, waa nin hadda oo diinta yaqaano oo Ilaahay siduu abuuro aaminsan. Markii dambe nalka uu damiyey, tuu nalka dashoor waa ekan alla walaalo nalkaa nagu shiday. Naagiga dhan waa gooyeen. Awl waxay isnahay alla wiilka fururiya gududana, alla wiilka qurux badan ay lahayn. Awl intaas gabar kaloo Habar Gidira maan, waa cayrkuu ka dhashay, reerka cayroo ka dhashay wey. Ha, reerka cayroo ka dhashay. Qof cayr inuu hormara ma ogola. Ilaahayow hooyada iyo aabbahay ka qaad. Qofka cayrka TikToka aad ku jirtid wuxuu u marayaa dollar inaad ku qaadatid. Hadda fiiri, $150 aa ku jirta, yaa u diraa haddeer? Bal qof cayra kor ha soo fuulo. $150 hadda qoxdii ana cayaara ma cunaayo. Qof aan u dira soo fuulo kor, waa inay dirayaan. Haddaa u malaysaan TikTok aniga Idris Beeba lacag inaan ka helno, dadkaan maaragtay u sheekeynaa, dadkaan maaragtay waxaan u sameynaa wax la yidhahdo reputation u samaynaa, dadkaan maaragtay ka qoslinaa. Kii xunkaa waa kaday, kii xunkaa waa kan. Kii xunkaa waa kan, fiiri.
Waryaa, waa ka bixi rabay markaa kaliya u dira, wallahi waa ka bixi rabay.
Abaa fiiri, xagga saas waa fiiri, naagaha noo soo fariista. Aniga adiga soo gabar reer weyn anaa mati, anigu wiil reer Soomaa. Taleefanada saas u wataan, tii xuntaa ka tareenaad maaragtay jiibiya.
Hadda maxaa noo cayna dhahay? Aniga hadda kii ugu dambeeya wataaye.
Maya, hadda adigu waa googa, adiga gabar wax barataa oo Birmingham degan, soo ma ogid? Laakiin adiga markay ku arkaan waxay ku leeyihin, horta ma aragta naagtaas xuntaa reer wada dheere waa mid xulo uqdadaysan. Xunkaa Gurceel horta waa mid waana kaaskariyaal qaata. Taleefanada xirka ugu xiran, dadka nacaynaya xirka ugu xiran. Annagana waa kan taleefanada.
Horta su'aalo inaan ku weydiiyo maanta way uga ogashaa?
Ah, baa ku soco walaashay.
Hadda hay tuurin dadka tuurtaan qaratid.
Baraaca jooji boqorka.
Adi bas ku weydiina, ma daar uma socdo, daar saaxiibka soo maaha? Daar saaxiibka soo maaha? Soo gabadhino asiga adiga soo ma dhaweysid cidda ceeb goolkoodiya?
Ikadi, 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 midka xunkaa daawudiin rafto odayga ku wata ka dhaaf gabadha ice cream waa gabadh reer weel dheeraa kala goy.
Doofaarka Dhulka ka taag xitaa doofaar waaye, fiiri.
Ah, ku soco. Soco abriirtiisa.
Waxaa ku weydiinaya harintiis kama naxo, doqon waaye kale. Waxaa ku yidhi hadda waa heshiin, hadda waaye, hadda London ugu socda mogta oo soo garaacan.
Maalin walba basbaas iyo ice cream uu soo diraa, waa tuug waay.
Su-aalaan ku weydiina maanta, su-aalahayga diyaar u noqo marka iga
Wallahi diyaar ah, diyaar, diyaar, diyaar.
Daahir saaxiibo soo ma tihiin?
Ah.
Sacad soo hogaanu ma aha?
Yes.
Adiga aadna hogaan u tahay ma sheeganaysid oo aad leedahay aniga hadda dadka ugu daawashada badanaa.
No, no. Aniga cayr waxaa hoggaan u ah oo iga weyn oo walaalkay ah oo caan ah oo 1.4 million wata, Idris Beeba, wiilka iyo badhaala cayr.
Okay, waa ogolna Idris Bebe xagga dhig, laakiin hadda waxaad dhahaysay aniga
Ayaala markay noqoto nin iga saameyn badan meeshaan ma joogo.
Sax, waa kuwa ogola ayaa ninka ugu saameynta badan ma taha?
Ah.
Hadda ninkan masacad kaga dhaansa, 90-ka ceer xaga dhaansataa.
War Daahir wuu qalin jabshay. Qof haben gidowsa ka dhaansan mara. Daahir retire hadda retire waay. Hadda macnaha afuufkaas keliya wataa keliya.
Asaga jidkiisa soo maray jidkiisa.
Wixii wuu joojiyey tuftaan aniga maa kuwaan saartiin.
Asaga jidkiisa waa soo maray.
Ilaah baa ku dhan. Aniga hadda waxaan rabaa markii dadku ay yidhahdaan kan yaa naga reeba, habeen kasta habeen naag reer Maxamed Gurbaca ay soo fadhiisatay, midkaan xunkaan reer Weeldermaan huwis waa sharmuuto, ayadoo la ii soo fadhiisatay. Eedo shaaba u sameeyey, eedo guuleysaa ku iri waa hooyadii oo kale. Aniga moogtahay waxa igu weydiinaa nin sheegaya ama weliga gabar cayr cayna ama aragto xoogaa waa maarata waa iska kaftamaa moogiyo, wallahi ma jecli inaan gabdhaha, laakiin aniga hadda walaashay hata Gurceel hadduu waalan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu baahan yahay, hadduu xataa dhimo dhima yahay, soo nin ree ayaa lamaha koo dhashay oo reer Weeldheeraa.
Sax sax.
Iwado iwado, kuwa gabdhaha caayaa la wataa, ma iwadati anigu kumaba caayeen.
Hadda fiiri, anigu waa ku wadanaa, laakiin markas waxaa ku imaana, fiiri, adiga hogaan noqo, hadal saameyn yeelo, laakiin waxaa tiri aniga Sacad lacag kulama socdo, Daahir lacag kulama socdo, hadda ceerma lacagaa kula socotaa, soo dhaliyo ma ahan.
Cayr lacag kulama socday.
Saleebaan soo dhaliyo maaha, Saruur soo dhaliyo maaha, waa inteena kalena noo cayna, Sacad keliyana u wadataa, aniga adaaba cuqdadana gelinaysid be.
Wallaahi uu bilaa tolaan ku inay xagatiya ku gaarta ma jecli gabar reer Weel dheeraad abaa
Maya, inta kalaanka hadlaa aniga may, aniga iskama hadlaa. Aniga waxaan ka hadlay, fiir, aniga adeerka waxaan rabaa in hadda fiir, Gareeqaan iyo Daahir way kuu sameyn yihiin maanta. Haddaa tiraahdo Gareeqaanna wuxuu yahay, Daahirna wuxuu see kaaga dhigaysaa?
Adiga waxaa tirahdaa Adiga waxaa tirahdaa Garyaqaan iyo Daahir Calasow yaad saaxiibatihiin, yaad jeceshaade oo walaalnimo au jecesha? Social media ma joogo. Hooyaday aabbahay waa nin walaala.
Waa sida adiga kula tahay dee.
Wallaahi Daahir Calasow qof ka boqorsan inuusan social media joogin, gob gob dhalow. Wallaahi aqu fiiri, Daahir Calasow waa la kaftamaa, waa ku dhiiqaystaa, waa lagu dhiiqaystaa, uqdad ma qabna labadeena. Waryaa wiil reer Weel dheerahan ahay oo reer gabana, Daahir Calasow waa nin Sacad oo reer Maxamed. Fiiri, labadeena laba nin oo walaalahana adduunka waa isku jecelna.
Midda kale oo haddana kaala yaabaan kula yaaba maasha Allah, laandeeranimada noo geysatay taas. Anaga hadda reer gaban xaggoo jooga, isagana reer waxaan leedahay waa nin Sacad oo reer Maxamed. Adigana 10 jeer baa waxaa kasoo degtay, 10 xataa 20 jeer. Gaban wuxuu ceeb u jiraa 20 jeer dhaya, gaban ceeb 20 buu ka tirsadaa, adigana gaban oo ceeb 20 jeer ka tirsada, xitaa weli dheer kuma istaagaysa. Horta laandeernimo loola dhashay meesha, laandeernimo wax ka tustaa.
Abay, hadda fiiri taxta soo nin reer Weel dheeraa ma soo nin reer Weel dheeraa soo Soo nin reer Sharmaakaa ma nin reer Sharmaakaa soo ma adiga soo reer Sharmaakaa adna soo reer gaban miyi reer Weel dheeraa iskugu nimaanaa soo ma soo ma sii kala baxan.
Weliba afar. Hadda weli dheer wuxuu kala tirsaa, asaga dhanba toddoba kala tirsadaa, dadka dhan lix iyo toddoba kala ugu dambeeya.
Fiiri, toddobada aan kala Toddobada aan kala tirsano taagsada qodax yar inay muddo ma jecli. Waa wiil reer Weeldheeraa, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa walaalkay. Ayaa dhowd waxaa ii timid maamo Dudublaa, waxay tiri asagii Qaalimula lacag ii aruusheen iga dhaceen. Eedda waxaan ku yidhi wiilkaas reer Weeldheera waxba kaama dhicin, Qaalimulana waxba kaama dhicin, iyadoo kiiskaada meel kale la aad. Haddaan walaalkay necebahay, qol weynaan leeyahay, haddaan eedda meeshaan soo saarto maantoodan eedda way u dhacay dheh, dadku ku fadeexay, haddaan jirina sooma dheheen abbaa.
Haa.
Xaq ma u leeyahay marka maalin walba tuu qol ii soo furo asagoo ila dhashay inuu icaayo?
Wuu ku canaansanaa.
Maxaa canaana? Nin ila xataa hiidka gaaray soo nin ila moogta hooyadiis iyo aniga aabay.
War ilaah, horta Gurceel hal baa qabtaa in adeero qofka guuda oo ku canaananayana cadow waa u aragtaa, kan laba maslahayo labada miduudu watana waxaa u malaysaa saaxiibka. That's the only problem aa qabtid.
War dantaagsada dad ma isqarna.
Wallahi dadkaa ka hadlaysid midi laba seeflay wataan, dhinacaana dadkay ku qalaan, dhinacaana dadkay ku masaajeeyaan. Anaa runta ku sheegaya.
Wallahi.
Anaana soo arkay oo ugu fiican usoo bartay dadkan aa sheegaysa, laakiin kan banaanka kuu taagan oo hadlaayo, at least walaalkaa waaye, xanuunkiisa ku gubaayo, wuxuu is leeyahay dadka ka cesho, sababtoo marka hadda ceer caydid dadka ugu horeeya la jafa annaga waa naldhaha ugu kala
Nin dhiigga maxaa ku waa giftirka dhan oo ayaa la cayr nin ila.
Okay, giftir dhan aama caradiya shalay dhulkaa marka halkaas lagugu haystay, hadduu ninka wuuba ku tuso, wuxuu kiraan walaalkii aa tahay ama wax qaldan sameynaya kuma support gareynayo, asaga hadduu ku support gareynayo, muxuu kugu imaan waay?
Wuxuu ugu yiri
Codku kaa codku ku soo.
Aroos uu ku jiraa nin niile. Nin niile waa ninka ugu daacadsana kula ayaan leh. Qof ma caayo, qof ma dulmiyo, wuxuu rabo kuu diraya, halkaasuu ka baxaya.
Raano barasha la yiri maalina baran doontaa, raxmada kusoo laaban doontaa koodhe dadka alaa kusoo wada bartee intaa iska daysid maalinaa baran doontaa, saa dhihi doontaa tii adeerkii dhalay yaa ina Daahir Cilmi.
Adi soo reer Weldar maanta ma lihin.
Walaalayaalow, haddaan waalanahay oo walaalkiinoo waalan ahay, inaa i dabiibtiin waa leedihin. Anoo waaleen haddaan i heshiin oo maalin
Aniga hadda inaan tigid soo goosan rabo weligay. Hadda ani haddaan meel imaada, xataa siyaara Washington iyo abba oo imaada mugta. Hadda inaan imaado meesha la dhaho Minneapolis oo adiga quraan saar kugu soo socda mogta.
Aniga abbaa waa ku martiqaadeynaa, walaashayaa tahay. Wallaahi bila adeerkay macaanaa ku dhalay. Aniga maanta meel haddii tii laguga caayo oo sawir igu dhaco oo xataa si qaldan igu dhaco aano ogeyn oo kadis ah, walaa calooshaa ka xanaaqa. Aniga abaayo masrax ma mihi. Wiil ayaa la halkaas aan ku jooga iskaga baashaala. Dadkoo dhan way iga buuqaan, way iga qayliyaan, laakiin in adeeray dabeecadda aan leeyahay waxay tahay qof walba dabeecaddiisa maa bedeli karaa. Aniga meesha markaan furto barnaamijka, aniga anaa buuqayga abuurta. Weligii qof sharaf iima samayn ee qof walaala iskala ogi. Hadda qolaa maanta tegey, wiilka iskale waa wiil cabsiya, Maraykana isla degana. Qolkii markaan tegey 900 oo iyadoo 200 daawanaysa, wax 100 daawanaysaan tegey, 900 u tegey. Ma su-aalaan weydiinaa mise kii waalnaa ayaa la noo saarlay? Dadkii kor saarnaa yaa iga fujinaayo qolkii intii la i gabagabay in la i caayo, views la iga helo, in ayna isku dari karaa. Waxaan leeyahay waxaa loo joogaa chance aan siinaya. War su'aalo fiican i weydiiya. Yaa la tuur mataqaanaa? Wiil ogaadeena oo saaxiibkii ah oo marna waalidii ah oo la
Waa aqaan garaadka, waa aqaanaa garaadka.
Garaadka la tuuray, garaadka la tuuray. Qol garaadka laga tuuro ma aniga saarnaana. Markaa ka degta aniga waa aniga Gurceel la soo celiyo, alla viewska laga dhax arkay, Gurceel la soo celiyo. Ma garaadka meel lagu tuuraa sii jooga?
Waa maya.
Aniga garaadka
Saaxiibka meesha laga turo ka tegay.
Saaxiibaan nahay, tiimaan nahay, maxkamadda ka watirsanaa, dad walaalaa nahay, isku state degan. Walaalkay haddii la biray, aniga markaas maxaa sugaa? Maxaa ihi garaadka meel laga tuuro? Walaa anaa digta marka garaadka la tuura arkay. Kabacdi leeyahay wiilkii ree ayaan reewler hoosoo fadhiyaa, soo qabta, soo qabta. Viewska laga rabaa maana dan la igama leh.
Maya.
Waa soo degta abay, maqaayadina iska soo furtay. Aniga garaadka madaxa saareen waa nin walaalkaya. Marka aniga abaa mida ku sheegaya, su-aalaha ay weydiinaysay oo aad kusoo tala gashay i weydii, mudar ku galaya.
Su-aalahaygu waa kuwaana, waa ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay leeyahay feere afar habar gidiraan nahay. Adiga waa ogahay nin maanta anigoo nin sal iyo bara u kasaayaa tahay, lacag inaad u baanay waa ku aqaan. Nin meeshaan isaga soo galo entertainment iyo dadka inuu iska qaraaxa inaad tahay waa ku ogahay. Waxaan keliya ku dhahaa markaad timaadid hadda walaalahaana cuqdadii ah iska qaadin oo dhihin ceer waa saan maantana ceer ha caynin, Sacadna ha dhihin waa dad oo khatar oo Sacad waa ammaanan kartaa, waa ilmaadeerada, cid kuu diidan male. Laakiin waxaa ogaataa inaad tahay nin ceera. Marka ugu horeysana Soomaali waxay tiraa musbax minanka u baahan minanka lama geeyo. Marka ugu horeysa nin ceeraa tahay, ugu dambaana ceer waa kusoo laabane. Sacad kastaa tahay, Saleebaan kastoo ku dhasha, nin ceeraa tahay. Horta number one wanaagga ceerka ka bilow, Sacadkaaga ammaano, Saleebaan walaalka ha ahaado, Saruur walaalka ha ahaado, Sifaano walaalka ha ahaado. Ilaa lacag kama rabtaa iyaga dhan waa run.
Sacadaan jecela aniga yaa iga reebi.
Waad jeclaan kartaa hadda, waad jeclaan kartaa, laakiin kalaa cayna.
I love Sacad, adduunka u jecela Sacad, waa jeclaa. Maxaan sameynaa?
War Sacad waa jeclaan kartaaye. Hadda baa dhulka iga taagaysa, waxay dhehaysa mataqaanaa midaas ma ujeedaa saleebaanka leefleefta.
Haa, meesha markaa dhiiqaysanayo.
Hello, Gurceel, wiil habeenkiis wiimada Gurceel. Ani anoo dagaalama rabo. Adaa sug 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 aa dhahday. Fiiri, 9 sekinaa dhiman. Gloves sug. Game waxaa sug noo dhahday. Waana waa habeenka sugaa tiri. Daqiiqada ugu dambeeya suga suga saa u dhahaysa suga waana waashay. Gameka waa naga hor dhamaaday. Aniga marka dadka dhinaca uma mise dhinaciisa wax xumay.
Walaashii salaamo ila Daahir Cilmi oo salaamaya walaashii qaaliya.
Waa kaa qaaday.
Waad aniga Gurceel dadka habeenka dhan waxaa ahay. Haddana laakiin dagaalkaaga habeenkaas waxaa hogaaminayay generaal muxuu ahay kii
Horta Katrina ilaa war macaan, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Guriceel horta waa nin guddoomiyaha. Annaga sida aan rabnay mise sida idinka aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi nin tolkiina cad ma aha. Ceebna inaa war waa laandheere aana sogeen ceer iyo ciidda bilaash looma dhigin. Dad badan oo Ilaahay ka taxadaraa tihiin, laakiin waxay ahayd wiilkiina inaad idinkana ku dayasafataan oo aad taageero u muujisaan. Eeg hortaada waxaa la yidhahdaa cunta xitaa fikradaada maaha. Eeg Guriceel, wallaahi bilaahi been kuma sheegaya, asaga iyo ninka Idris Beebaa ani inaan ahayn horta labadana waa saaxiibadaya, walaalay. Ninkaana magaalada isla deganahay, walaalkaya. Laakiin adeeray, maxay tahay marka? Eeg, hadduu dhaho Sacad GSS iyo Ceeb labadaba waa walaalihii, isagaa labadaba ah.
Laakiin dee dadka yani taageeraha badan u muujinayo oo mar walba sida wata inaadee waa iyaga. Idinkii xaggee aadeen markiina Daahir celiyo? Ilaahay baa kugu gaarsiinaya. Soo maahan eeg aaladan kuwa ugu waalwaalan maaragtay.
Dadkoodaa wata, dadkoodaa watane, dadkoodaa watane.
Dadkoodaa wata. Mid walba waalan waxa weeyaan ninkan maba gabdho macaayo, hooyo macaayo, qolkiisa wax ceeba laguma sheego, wallahi alcadiim. Buuqiisu iska wataa, waa qol weyn. Inaad idinkiibaa markan idin la'yahay, idinkii u badnaa maanta haddii la yidhaahdo dadka ugu badan ah, wiilkiina inaad wadataan, inaad idinkay ahayd, idinkiina waa naga seexateen.
Hadda hal midaan kuu sheegaa. Wiila hadda ila cayaarayo Katariina hoos fiiri. Hadda wiila ila cayaarayo oo qola yar meesha ku cayaarayna oo saddex geema waxa lacag
Ma joogin.
Waxa ay soo dirto mala hoos ii fadhiisa.
Wallahi waa kaa tegay. Wallahi marka aqaqaylinayso qolalku qorayaan kaa tegay, koraa ka fiirin kartaa wallahi.
Maxay igu daawatiin markaan challenge
Qofka soo qabsada markii.
Gabar wadeeraa adeerta laxmiyaa taa maanta, dhiiggeyga adaa maanta, walaashayaa taa, inaan ku sharfo moogiye xagatid inay ku gaarto ma jecli. Anuu gabdhaha ila dhasho, walaalaha ilmaadare waa jecla, ama reer Soomaali ha noqdeen ama reer gabar ha noqdeen. Dhegeyso, walaashay qaaliyaa taa, ina adeertay laxmiyaa taa. Naag kastoo igu soo kala qabato, anugu dumarka lama caytino. Qofkii dhihi lahaa abay anaa baqaar ale meesha anaa fadhiya, waxba kama qaadayso walaalkay. Naagti gabadha dhihi lahaa.
Kalsooniga ku difaaca qol meesha intaa ku fariistay laga
Saasay taa marka abbaay aniga inay gabdhaha walaalaha ay daawadaan habar kaste habar kastoo stress qabto markay isoo fariisato, anigu naag uma jawaabo. Nin raga waa la googoosan karaa. Habargeeda dhexdeeda iga hiila ma kuli haddaa xataa isqabsano, laakiin inaad naagaana aqoon oo xun oo wada xanuunsan oo jira markay isoo fariistaan, gabadha keliya shidka siinayso weliba Facebook rabta, adiga page Facebook aa leedahay, magacaada waa soo arka, adeera kuu saaray. Dhegeyso, gabadha gabdhaha ku xisaabtama inaad kamid noqotid wey. Aniga weligay gabadh saacada xumaan iima geysan, ima caayaan, walaalkooda iga dhigtaan, waa la dhashay, curadkii habargidiraana way isharfaan, xataa hadiyadaha guriga igu soo diraa oo bashqado ku jira ay ii yimaada, boqorkeenaa tahay, walaalkeenaa tahay. Maxaa laynaga waayay? Anigu waa ina sharfaa, inaa isharaftiin gabdhaha ila dhashay. Maxaa laynaga waayay? Maxaa laynaga waayay walaalay? Ragga maaga qaata gabdhahooda xataa lacagay ku siiyaan, ayagoo dhiiqaystay lacag ku siiyaan. Weligay maarata gabadh habargidir ama ku dhiiqaysanayo, ama mid Daarood, ama mid Raxanweyn, ama mid Jareer, ama mid Isaaq, ama mid Dir lagama keenaayo. Ragga waa aniga laba ninaaba isqabanaba sideedaba. Garyaqaan waa isqabanay, fiiri, Idris Beebe waa isqabanay, Daahir Calasow waa isqabanay, walaalaana walaalo kaftamay oo Habar Gidir oo soo dhashaana iiga heli qof maba kuriiba oo dad walaalaha nahaba, midka u heli midka kale maxay kala yihiin? Habar Gidir waa Habar Gidir. Saasay tahay. Qofka aan aaminsanahay oo walaal ah oo qalbiga aan ka jecelahay oo aan qolkiisa hadduu soo furo qolkayga aan xiro waa Daahir Calasow. Waana la dhibanaa aan kuuri, xoolana walaalo kuma lihin aan kuuri. 1.5 milyan sacad ugu dhufteen, gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabe. Walaalkay guulayso abuu, weliba wax maana kugu dhufanaa lagu yiri. Kawar hal gabar oo cayra, laba gabdhood oo cayra oo weliba reer gabana aa ii timid, intii kale cayr aawo mayta macaayo, cayr ma kala saaro. Laakiin dadka qaar waxay dhigtaa marka ala reer wehel.
Gurceelo aan kaaga jawaabay hal mar sii hadii.